Khayra man yamama alcaafuuna saaxatahu sacyan wafawqa mutuuni laynuqi rusuumi. Waman huwa alaayatu alkubraa limcutabirin, waman huwa anicmatu alcudmaa limugtanim. Sarayta min xaramin leylan ilaa xaramin kamaa sara albadru fi daajin min adulami. Wabita soo maha, wabita sarayta waa dheelmatayoo, wabita waxaad ahaatay tarqaa bata, yani hameyn buu ahaaday wey, waa beri ahaan, waa bimacnaa saara waxa dhan oo hameyn ah. Wabita waxaad ahaatay tarqaa inaad koraysid, ilaa tarqaa waa iska socotaa rasuulkeena sala allahu alay wasalam weligiiba, ilaa an nilta manzilatan, ilaa aad ka gaartay martabad weynan badan oon la tilmaami karin. Tanwiintan isaga tilmaamaynaa. Manzilatan, mansiladaas oo ah min qaabi qowsayni, qaanso labadeeda qaab intay isku jiraan xariga meesha saa loo saaro iyo ushu afkeedu meesha ku xiran yahay. Watar waa xariga, qawsna waa qaansada, sahmigana waa leebka. Saa markii loo saaro meesha xarigu maqbidka almaqbid, saa leebka salkiisa iyo xarigiisa laskuma qabto, iyo wa bayna cuqdat alwatar, xarigu meesha ugu xiran yahay. Dabcan maanan soo fiirin kole waa intaas soo iskuma dhowa. Waxaa loogu kinayoodaa wayuknaa bidalika can shidati alqurbi, dhowaanta daran. Wa fi lkalaami qalbun wahuwa min muxasinaati albadiic. Alqalb fanmacaanigna ku sheegaan, walqalbu waltashriicu waltizaamu ma qabla rawiyi dikruhu lan yulzama. Min qaabi qawsayni oo qaaba qawsayn bay dadkuna yahaan, qaaba qawsayn bay taagantay, yani arrinta waa dhowdaha, iyaguna maxaa ad adag oo aan fiicnayn bay isticmaalaan. Laakiin hadda waxaa loo isticmaalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u dhowaatay dhowaan gaayadeed waa run, waa rasuulka Maxamed ahaa horta sidaba iska ah sala allahu alayh wasalam, wa khusuusan aw walaa siyamaa fii leylati alisraa'i walmicraaj. Ilaahay wuxuu geeyey isagoo Rabbi noo bayaaminhayo oo noo caddaynhayo axad gaari kara inaan la arag buu wuxuu geeyey maqaam aan malag gaari karinin, nebina gaari karin. Markaasuu wuxuu u dhiibay sida uu sheekhu soo wado, wuxuu yidhi mansiladaasoo minku bayaani oo qaabo qowseyn ah. Marka qalbi baa ku jiro, waxay ahayd min qowsey qaabin, qaanse labadeeda qaab intay isku jiraan ah, qaabka waa meesha lahayey ah iyo qawska labadiisa qaab. Qaab waxa la yihahda miqyaas shayga qadarkiisa waa la yihahdaa. Qaab intay labada qaanso maqbilka iyo ushu xarigu meeshuu ugu xiran yahay qawska inta ka dhex leh ah baa la yidhi. Markaasaa la qalbiyey kinaayatan can shiddati alqurb, dhowaanta aad u adag, aad aad taasoon lam mansiladaasoon lam tudrak aan la gaarin, lam yudrikhaa gayruka, oo walam turam aan la raadin, lam yarumhaa gayruka, licilmihi biannahu laa yasilu ilayha ilaa iyaah, ilaa xabiibuna, ilaa huwa, ilaa iyaah maahan, ilaa huwa, isaga maahan cad kale inuusan gaari karin. Uma salu llaha, xadiidkan wuxuu ahaa ii weydiisa Ilaahay waxaad ii weydiisataan alwasiilata, martabada la yidhahda, fa inahaa martabatun, waa martaba oo laa tanbaqii aanu habboonayn ilaa hal axad oo addoommada Ilahay ka mid a mahana. Wa arjuu an akuuna ana huwa, aniguna axadkaas inaan noqdo baan ka rajo qabaaye. Allahu akbar. Ayib, waayahay. Marka wuxuu ku yidhi wakaas waqadamadka markaas, marka waxaad ahaatay inaad koraysid baad ahaatay ilaa aad gaartay martabad, martabadaasoo laba qaanso qaabkeed, macnaa min qaabay qawsin, hal qaanso labadeeda qaab intay isku jiraan oo kale ah, macnaa aad u dhow oo weliba qalbiga aad u sii dhow. Martabadaasoo wuxuu rasuulka sala allahu alay wasalam meeshaas waxaa lagugu tusinayaa ama dhul ha jooga ama halkaa ha jooge, isku mid dhowaanta Ilaahay u dhow yahay ila alghaaya waxay maraysaa xad aan axad kaloo saas ugu dhowaan karan la arag. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calaa xabiibina Muxamed. Taasoon lam tudrag aan la gaarin oo walam turam aan la raadin, axad aan adiga ahayn ma gaari karo, manaba dalbi kara, ma raadin kara. Maxaa yeelay waa dadka ay ka suurowdaan, waa dadkee? Waa nebiyaalka iyo malaa'igta soo mahan. Maa adrakuu horta ma gaarin, walaa yaruumuuna fa inahum yaclamuuna annaha laa takunu ila lii alxabiib almustafa Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Oo waqadamadka wayaa khayra man yamama alcaafuuna saaxatahu, yow inta khayrka raadinaysa oo wanaag doonta ahi midka ay fagaagiisa usoo qasdaan, mid ay usoo qasdaan ka u khayrka badanow bita oo waqadamadka waxaa ku hormarisay Jamiicu lambiyaai, nebiyaalka dhammaantood baa ku hormarisay. Bihaa fiihaa, martabadaas dhexdeeday ku hormariyeen, kulli xisan wa macnan. Hameenkaasaa waxaa dhacday warusuli wa jamiicu rusuli, nabi rusushii lasoo diray oo dhan baa ku hormarisay. Waxayna ku hormarinahayeen taqdiima makhduumin, mid loo shaqaynahayo la horumarintiis, calaa khadamin, khaadimin wakhadam, shaqaalaha laga hormariyo u shaqaynahaya horumarintiisii. Waxay iyagii dhammaaba noqdeen sida kuwa kuu khidmaynahaya, adigana makhduum. Horta awalan maqaamka rasuulka madxigiisa sala allahu alayh wasalam markaad maraysid sifada ah taqdiimuhu cala rusul, afdaliyat alxabiibi cala arusul, horta waa inaad marka hore tiraahdaa wa ambiyaa ullahi tacaala kulluhum rusuluhum wa ambiyaauhum afdalu khalqi illaah wa malaa'ikat ullahi. Haddii malaa'igta markaa ka fadilaysina, waa inaad tidhahdaa waa afdalu khalqi illaahi bacda annabiyiin. Markii nebiyaalka laga soo tago, nebiyaalkana waa inaad tirahdaa horta nebiyaalka iyo rusulku afdalu khalqi illaahi, akramu khalqi illaahi. Maraatibta mid aan gaayada marayn lama arko, laakiin waa kana Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Tilka rusul, markuu rasuulka ka fadilahayey, fadalnaa bacdahum calaa bacd. Markuu fadilahayey rasuulka Maxamed sala allahu alayh wasalam, Ilaahi subxaanahu watacaala oo bacdigood baan fadilnay, idlaaqa waa iyagoo kala fafadilan, waa rasuulka Maxamed calaa bacdin. Cabdillahi bin Cabaas saasoo cadeeyey. Maxaa laga hormariyey? Fiiri, tilka rusul. Weligaa haddaad adduunka o dhan haddaa orda, tilka rusul ma gaari kartid. Tilka taas sarraysaahi, midaas jamaacadaas maqolada Ilaahay uu yidhi midaas sarraynta badan. Ishaarada Ilaahay uu bucdi ku ishaaraha, haddii makhluuq oo dhan weligood iska daldalbahayn aysan gaari karin. Horta waa arusul. Haddana asha fiiri, waa arusulu maraad kuwa midaas sarraynta badan. Horta waa Ilaahay nebiyaalka u soo diray, martabadoodu meel saray taagantahay kulli. Markaasaa tafdiil ku dhufanaysa. Haddaadan nebiyaalka qaayada iyo meesha ugu sarraysa aadan wada saarinin, fa anta calaa khadar, wuxuu leeyahay calaa kufrin, qofku diintu ka baxaya. Hal mida hadduu martabadiisu inay hooseyso, mid inuu madoobaado waxaa la yihi hadduu niyeys fiiriyo, xataa sifa nuqsaan haddaa xataa ku fiirisid, bas waad ka boodaysaa. Ilaahu naga badbaadi, khatar wey. Ilaahay baa nagu wada waajibiyey kulli mid qofkii ka beeniya waa gaaloobaya. Inaan wada rumayno Ilaahay nebiyaalkiisa, inta tafsiil Qur-aanka u sheegay iyo inta guud loo sheegay ba inaan rumaynaa. Hadda see u rumaynaysaa? Bas haddii maxaad ba rumaynaysaa? Maa walbaad waa qof bini aadama lahayd, xataa dadka ugu fiican yahay maa walbaad wax soo dhaaf nebi rasuul oo dadka ugu sarreeya inuu yahay, sifa kastoo ku sarreeya. Markaasaa rasuulka Maxameda sala allahu alayh wasalam martabadiisa waa waajib inaad caqiidaysid afdaliyadiisa. Marka waqadamadka waxaa ku hormarisay meeshaas waa iska ilaalinaysaa. Markaanoo kale waxaa lagu istaagaa nebiyaalku meesha ay marayaan. Nebiyaalkoo dhan baa ku hormarisay bihaa, hameenkaa dhexdiisay ku hormarisay bihaa, martabadaasa ugu dambeysay. Sarayta min xaramin leylan ilaa xaramin buu ahaa kaasi laga soo teg manzilatan. Martabadaas dhexdeeda waxaa ku hormarisay nebiyaalka iyo rususha oo dhan. Waxayna ku hormarinayeen taqdiima waa masdarun mafcuul mutlaqnima ku nasbisan oo mubayinun linawci caamilihi ah, midka loo khidmaynaya la hormarintiisii bay ku hormariyeen, calaa khadamin laga hormarinaya kuwa u khidmaynaya. Meeshaasoo kale kala noqdeen. Yani rususha martabada rasuulka cadaynaysa sala allahu alayh wasalam. Imisay ka dhacday markii intay hormariyeen uu salaada tujiyey? Markay nebiyaalku si kasta ugu hormariyeen, bihada fadalakum Muxamadun. Markaa nebi walba uu ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala biarwaaxihim wa ajsaadihim. Xadiid mar hadduu yidhi nebiyaalkii baa isugu yimid leylatulqadriga, hadda biarwaaxihim wa ajsaadihim bay u muuqataa. Qaarna waxay leeyihin biarwaaxihim kaliya ahaayeen. Wa calaa kulli markaasay rasuulka hormariyeen, markaasuu tujiyey. Wa anta takhtariqu sabca dibaaqa bihim, walxaal anta adigu takhtariqu bay ka hormariyeen nebiyaalku, takhtariqu adigoo dilaacinahaya. Wa anta takhtariqu waa jumlo xaaliya ee xaggee baad ka xaalayn? Waqadamadka jamiiculambiyaadi kugu dambeysay ka xaaleen. Markay ku hormarinhayeen nebiyaalku waa hameenkaas aad dilaacinaysay asabca. Wuxuu yidhi waa kani waa micraajkii, isrihiina waa kula joogeen nebiyaalku, micraajkiina waa kula joogeen, isrihii waa kula joogeen. Min xaramin markuu kasoo dheelmaday nebigu, Jibriil baa la socda iyo jamcaas weeye. Ilaa xaramin markii nebigu uu ula soo dheelmaday, kici midkan, markii ilaa xaramin nebigu sala allahu alayh wasalam uu ula soo dheelmaday, leylatul Baytulmaqdis buu ugu yimid nebiyaalkii ku wada diyaarsan yihiin, markaasuu ku tujiyey. Haye, waa dhaqaajiyey, haddana samaday bay kusoo dhadhaweynayaan, waktiguna waaba wax yar. Walxaal bay ka hormariyeen anta adigu takhtariqu aad dilaacinaysid asabca toddobada aad dilaacinaysid, addibaaqa ee daboolada ah, toddobada samaad jeexaysaa, Bihim maaran bihim, isla ayagii haddana Baytulmaqdis kugu soo hormariyey baadna kusii maraysaa. Xaala kownika fii mawkibin, jamac xaalaad ku sugan tahay, jamcaasoo kunta fiihi, jamcaas dhexdiisa aad noqotay oran oka Ilah wada qaadir ah. Halkii tarkiibba, halkii meelba carabka wuxuu saaraya meesha meelaha bini aadamka awoodaha u gaaray, meelaha ugu halhalisan. Saaxiibalcalami baad noqotay, ninka saaxiibulcalamka. Saaxiibulcalam waxaa la yidhahdaa jamaacada ninka madaxoodaha la yihi. Calamkan yaa iskale? Yani yaa calamkan loo sida? Calankan yaa iskale? Yaa saaxibulcalam? Hebel. Asagu ninka calanka sida ma ahan. Waxaa dhacdaa inuu asagu gacanta ku qabsado markii la dagaalamayo, waa ku qabanaya gacanta hadduu rabo. Saaxib alcalami jamcada, jamcaas waa kuma? Jamca waxaan ka magacaabi karnaa nabiyuna Muxamedun sala allahu alayh wasalam wajibriilu baan ka magacaabi karnaa. Walaa mawkiba fi lcaalami afdal min hada almawkib aw yanaaluhu aw yaruumuhu aw yadrukuhu. Waa mawkibun duu ubbah, waa mawkib haybad iyo hay'ad iyo Ilaahay agtiisa sida looga raadi yahay iyo wuxuu taagan yahay meesha ugu sarreysay. Mawkib ka quwad weyn miyaad garan? Jibriil baa la socday. Mawkib ka fadli badan miyaad garan? Rasuulka Maxamed habaa la socday. Fii mawkibin buu yidhi, jamac dhexdiisa baad ku sugnay. Toddobada samaadna jeexaysa. Wuxuu yidhi facalaa fawqaha, wuxuu yidhi fadawa alarda saa'iran wasamaawaati alculaa fawqaha lahu israa'u. Marka wuxuu ka hadlayay hijradii buu ka hadlayay, markaasuu ku shabahaya se isku kala leeleyihiin. Xaal aad toddobada samo, toddobada dabool baa la yidhahda, xaal aad dilaacinsa bihimta wuxuu ku leeyahay maaran bihim, xaalaadna isla ayagii hadda hoos kugu soo dhoweeyey, isla daqiiqadiiba xaggaad kusii maraysaan. Kow samada adduunyada Nabiyullaahi Aadam buu kusii maray, ilaa samada toddobaadna wuxuu kusii maray Nabiyullaahi Ibraahim. Wa qaala biawjazi kalaamin fii hada alisraa'i, waxaa ku yiri maritaankaas u marayay hadalka ugu gaaban waxaa ku riday ninka la yihahdo Asheikhu Yuusuf Annabhani. Wuxuu yidhi fara'aa fi sabci sabca nabiyan ursila. Toddobada toddobuu ku arkay buu yidhi, waana kasii butaacahaya. Fara'aa fi sabci sabca nabiyan ursila. Wa aqara lahu sheikhuna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibrahimna wuxuu qirtay biannahu aqdamu minhu, inuu uga horeeyo fi lmadx, kama ina Sheekh Yuusuf Sheekh Ibrahim aqdamu minhu fi lcilm. Labadaba waa u ictiraafay inuu taasna uga horeeyo, isaguna meeshaan ku sarreeyay. Rag isku loodada isku waqtiyaalaho in yar buu ka horreeyey, in adugu waa isku lood baa la yidhaha, laakiin fi xoogaa fi martabati mashaayikhi Sheekh Yuusuf oo kale u ahaa asagu, Sheekh Yuusuf bin Sheekh Yuusufani raximahum allahu kullahum. Wuxuu ku yidhi jamac dhexdiis baad tahay, jamcu ma acdamahu ubbahatan, alla maxaa haybad ku weynan badan jamacaas weynaa, jamacaasoo dhexdiisa aad noqotay saaxiibalcalami, ninka madaxda, kan madaxda waa adiga, calamka ninka saaxiibkiisa ahoo calamka loo haya adugu aad ahayd. Xataa idaa lam tadac sha'wan limustabiqin, xataa idaa ilaa lam tadac, ilaa markaadan ka tegin. Fiiri idaada, idaa oo xarfu shardin ah, idaa darfiyatun shardiyatun, waxay qaadanaysaa shardi oo ah lam tadac sha'wan limustabiqin min addunya walaa marqan khafaltana waa jawaabteedii, lam tadacna waa shardigeedii. Xataadaa afar iska ah, xataadaa dhaqankeedu wuxuu yahay, idaaduna waa sidoo kale anwaac bay tahay. Kelimad aad aragtay intaasoo macnahay yeelanaysaa. Hadda wuu ku dhamey lubulusulka hadda tan qofkii xafidsan xaraf xaraf buu garanaya, xataa waa garanaya intay tahay. Mar hadday mufradaadka markay gasho ka bixi mayso, saddex ka bixi mayso. Caadifatun, caadifatun maata annaasu xata alambiyaa, jaaratun xataa madalci alfajr. Geedda la yidhahdo midda jaarada waxaa ka mida xataa yarjica ilayna Muusa, xataa rujuuci jaaraday ka mid tahay. Caadifatun jaaratun shuruuday kale leeleeyihiin, waa kala nidaamsan yihiin. Iyo mid tacliiliya la yidhaha xataa tadkhula aljannata waa jaara iyaduna. Tacliiliyadu bimacnaa laami tacliil waa min aljaarati bay ka mid tahay. Marka waaba iska saddexba, tacliiliyada iyo caadifa iyo jaaradu mar hadday isku mid yihiin, iyo midda mudaarac gashaba mar hadday isku mid yihiin, jaara isla dheh, waa caadifo iyo jaaratun. Midda kale waa ibtidaa'iyo, inay wax jirto inta ka siibanto oo tacliil iyo midna iyo cadaf iyo ka siibanto bay jumasha ku dhacaysaa. Hadda jumlay gashay idaa shardigeedii jawaabkeedii, haayadiina waa haddee mar walba haayadu waa laazimtaa xoogaa markaa tacliilkaad is leedahay ma leh. Ilaa xataa idaa, ilaa markii laga gaaro oo markiina haddaa waxa weeye ilaa markii laga gaaro baad koraysay, lam tadac aadan ka teginin sha'wan yool lasoo qaado limustabiqin mid dheeraynahayo aada uga teginin. Waa nebiyaalka iyo malaa'igta saa u gees kacayaan rasuulka sala allahu alay wasalam oo maraatibta sare kula tartamayaan. Wa bacdahum alawliyaau wasaalixuun, cibaadullahi asaalixuuna washuhadaa'una saasay u kacayaan, mustabiqiin baa la yidhahdaa. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun.
Nafiiska lagu tartamayo, addoommaha tartamahaya, koobkii waxaa soo qaaday iyo sha'wigii meeshii ugu sarraysay waxaa soo qaaday rasuulka Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ogama aadan teginin qof dheeraynaya oo mustabiqaho raba inuu dheeriya, daalib sabaqa, yool ugama aadan teginin, yoolkaas oo min addunuwi, oo sha'wigu maxaad moodeen? Ma dhul lagu ordahayaa moodeen oo Ilaahay loo dhowaada ah? Addunuw alqurbu min Allah. Walaa marqan, waxataa idaa lam tadac, ilaa markaadan, jawaabna waa soo socota, ilaa markaadan ka tegin meel la koro limustanimin sanaam, waxaa la yahay kuruska, limustanimin mid dallacaya oo maraatibta koro fuulaya. Ilaahay buu subxaanahu watacala inta usoo dhawaada Rabbi dalacsiinaya, markaasaa Ilahay dalacsiinaya, waa mid dallacaya oo daalibu rafcati baa la yidhahdaas, meel sare midka dalbaya oo meel la korana aadan uga tegin limustanimin istanama, baar waa baar raacay kuruska, asanaam kuruska koruu qabanaya, kuruska wuxuu rabaa fiida inuu ka baxo, Ilaahay inuu u dhawaaduu rabaayo, maqaamyada ugu sarreeya midka doonaya waxaa la yihi almustanim, midka dallacaya oo raba meesha kore inuu gaaro. Ka horena waxaa almustabiq, midka dheeraynaya. Kuwaasoo dhan Ilaahay u dhowaantiisa markii lagu tartamay yoolkeedii markaadan qofna uga tegin ood soo qaaday, xataa idaa lam tadac ilaa markaadan ka tegin sha'wan meel yool ah, waa yool, waa yoolkee? Yoolku waa min addunuwi limustabiqin, yool dhowaana markaadan uga tegin mid ka dheeraynaya. Walaa marqan meel la korana aadan ka tegin limustanimin, qofka dallachayoo meel sare raadina u kacahaya, waa Ilahay addoomihiisa qaaliga ahi. Markay kulli waa wada gaareene adigu aad koobkii meel walba ka soo qaaday, sarrayn iyo dheeraynba, markaasaad khafalta hoos u dhigtay kulla maqaamin min siwaa maqaamika, maqaam kasta oo maqaamkaaga ka soo haray baa hoos ahaaday, walow kaana aclaa maqaamaat. Bilidaafati markii loo fiiriyaad hoos u dhigtay, binisbati u fiiro baad hoos ugu dhigtay, khafalta isaga tacaluji markii loo fiiriyo ilaa maqaamika. Markaasaa hadda maqaamkaagii soo meel kasto axad kastoo dallacahayo soo adigu koobkii maada soo qaadin, axad kasta oo marqaad ugamaada tegin soo maahan, axad kastoo dheereynhayana soo shaawi kamaada soo qaadin, shaawan iyo marqan soo saas ma ahid. Hadda markaasaa maqaamkaagu markii maqaamyadii kaleoo ugu wada sarsareeyey, ka maqaami Nabiyullaahi Ibraahim ee ugu sareeyo yoolka marayo oo aan caqliguba gaari karayn, buu wuxuu noqday maqaam kaaga in la yidhahdo maahan mid hooseeya ma ahan, maba hooseeyaba, sarrayntii ugu dambaysuu sarreeyaaye, laakiin maqaamka rasuulka sala Allahu alay wasalam markii loo fiiriyo baa kan rasuulku ka sarreeya oo ka fadli badan yahay. Waa intaa markaasaad maqaam kasoo hoos u dhigtay bilidaafati ilaa maqaamika, xaal maqaamkaasi mid loo fiiriyay uu yahay, amase markii loo fiiriyo maqaamkaaga. Id mar baad hoos u dhigtay nuudiita min qibalillaahi, xagga Rabbi lagaaga dhawaaqay, birafci bilirtifaaci, kor u kac markii lagugu dhawaaqay, naadada inaad kor u kacdid ood gaayada qaadid Rabbi xaggiisa ka dhacday. Mithla almufradi alcalami, mufradka calamkaa sida loogu naadiyo loogu dhawaaqo, mufrad calam rafca loogu dhawaaqa. Mufrad calam waxaad arta hadda almufrad alcalam waxaa laga wadaa almufrad almacrifatu, adlaqa alcalama wa araada almacrifata buu ujeedaa. Nakirada maqsuudada iyo mufradka calamka labadaba say usoo galaan, almufrad alcalam walmufrad annakiratu almaqsuudatu. Mufradkuna waa ma laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Almufrad alcalam walmufrad annakiratu almaqsuudatu, labadoodaas ayaa markii loo naadinayo waa ku dhuftay asagu markii naadada Ilaahay ina xagga Ilaahay xaggiisa ayuu wuxuu soo gaaray. Waa shucarada oo bulaqada ah oo masaaciqda masaaqicda oo fusaxada ah waaweyn sha'nigooda wuxuu yahay macno markay ku dhuftaan ma meeshii ugu dambeysay bay ku dhufanayaan. Midbaa wuxuu yihi shaaciraha, wuxuu yidhi kaana ibrata rawqatin, wax saasoo kale ah waa iga maqan yahay barkiisii hore. Shicir uu qaadahayay buu wuxuu yidhi mid gabyahayey baa wuxuu yidhi buu yidhi waxaad moodaa buyo qalinka saa markuu maya, kaana ibrata rawqatin buu yidhi, waxaad moodaa sankiisa taaggiisa waxaad moodaa buu yidhi. Falamaa qaala kaana ibrata rawqatin miyay ahayd, wax yar bay ahayd. Markuu yidhi kaana ibrata rawqatin baan raximtuhu u naxariistay. Waa balaayo istaqaano gabayada waaweyn weey oo halista ah. Markuu yidhi waxaad moodaa saas sankiisa taaggiisa waxaad moodaa, haddee kaana ibrata rawqatin sa mushabihi maahan, mushabahu bihi baa la rabaa inuu ku dhufto. Meeshaana mushabahu bihi lagu dhuftaa nin ragaha soo saari kara, waxaana waa daqiiqad wax afkiisa ka deganayo. Markaasaan raximtuhu u naxariistay buu yidhi, waa gabyaa kale. Falama qaala markuu yidhi qalamun asaaba min adawaati midaadaha, waxaad moodaa bi qalam jilihii geedka dawaada qadiisa saa uga soo darsamay, soo afkiisa maad arag soo cabiran yahay. Markuu yidhi baan xasadtuhu xasday buu yidhi, kar kugu dhacday wax odhan kara saatan kale lama arko.
Qalamun asaaba min adawaati midaadaha, jidhihii buu ka soo qaatay qalinkii. Saa markuu yidhi wax dhihi kara intaas uga sara maraya iyaga dhan sale hebel iska har, waxaanoo kale maada keenin. Marka markuu yidhi id nuudiita birafci, markuu yidhi waa hadda waxaad ka sara martay oo maqaamkaagu maqaamyadii kale ka sara maray markii xagga Ilaahay lagaaga naadiyey birafci bilirtifaaci korukaca. Markaas wuxuu ku dhuftay birafci mithla almufrad alcalami, mufradka calamka ah oo kale xaalaatay. Waxaad odhan kartaa mithla almufrad, midka la kali yeelo alcalami ee buurta ama calanka ah waa odhan kartaa, walaakin maxalu shaahid almuraad almufrad alcalami sida loo yidhahda yaa Zaydu wayaa rajulu, walaa yurfacu ilaa huwa. Munaada labadoodaas mufrad calam aan ahayn oo la rafciyo lama arko. Kuwa kale yaa rajulan wayaa ghulaama Zaydin wayaa daalican jabalan, waa la iska taagaa, kuwaas waa la iska nasbiyey. Ma ruficu, inamaa rufica cirka waxaa la geliyey yaa Zaydu wayaa rajulu mithla almufrad alcalami fi rifcati. Takaabal iga dhufa buu yidhi kaymaa tafuuza biwaslin ay mustatirin. Waxaad wabita oo waxaad waqadamadka oo waxaad intaasoo dhan ciladooda isku soo hori saad ugu liimaantid likay tafuuza. Kaydi maanta maabaa dabadeeda dhacday, ha dhacdo, ficilkeeda waa nasbiyanta, maaduna waa zaa'ide, waa ka boodi. Kaydi waa xarfu tacliilin weeye wajarin, waxay nasbinaysaa anta meesha ka soo baxaysa nasbinaysaa, antuna wujuub bay udmaanan tahay. Kaymaa tafuuza, likaymaa tafuuza, saad ugu liibaantidood faraha ugu dhigtid biwaslin min Allahi, xariir Ilaahay, wasligaasoo ayi mustatirin mid asturan midkiisa kaamilka ah. Iska jiraada ayinta waa taqaanaayo, ayun buu yidhi jawaamic iyo lubigiisu maxay yidhahdeen? Bitashdiidi buu yihi, ayun bitashdiidi lishardi walilistifhaami wa mawsuulatan wa shardiyatan wadaalatan calaa macna alkamaal. Afar baa shardiyay noqotaa. Ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa, ayan tadrib adrib, shardiyatun istifhaamiyatun, ayu rajulin cindaka, yaa kula jooga, mawsuulatun yucjibunii ayuhum, ama walananzic uma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani cutiya. Shardiyatun istifhaamiyatun mawsuulatun iyo shardiyo mawsuulo istifhaamiyo kamaaliyada mid ma ka hormarinaya, iyo waslatun linidaai ma fiihi al yaa ayuha annaasu yaa ayuha rajulu, shay alle markii loo naadinaya yaa ayu loo sii maraa. Hadduu muanath yahay yaa ayatuha almar'atu, hadduu mudakar yahay yaa ayuha arajulu yaa ayuha annaas. Iyo kamaaliyo. Kamaaliyo waxaa la yidhahdaa ayun oo bimacnaha kaamilin ah oo nakiradana nacti u dhacda, macrifadana xaalo u noqota, iyadana loo idaafeynayo nakiro mar kastaba. Waa tana waslin oo nakiraa bay nacti u tahay, mar kastana mustatirin waad u idaafayn. Aya waa xaalaynhayaa lagaa yeeli maya laana nakiray ka daba dhacday. Mar hadday bimacnaha kaamilin tahay nakira ma ka horeysaa, ayaday nacti u tahay. Xariirkaasoo saad ugu liibaantidood faraha ugu dhigtid xariir, xariirkaasoo mid qarsoon midka ugu maya midka ugu qarsoonida badana malihid. War wuxuu akmal ma ahan, waa bimacnaa kaamil. Kamaaliya la yidhahda laysat bimacnaa akmalin, inamaa hiya bimacnaa kaamilin. Ayi mustatirin kaamilin mustatirin oo wasli wax asturan wax qarsoon mid wax asturan oo qarsoon midkiisa kaamilka oo ku kaamiloobay asturnaanta, can ilcuyuuni indhaha ka asturan, wa sirin sir weyn si aad ugu liibaantid, wa waslin wa sirin waaweyn ayi muktatami mustatirin buu ku fiican yahay. Kana muktatamin sir wax la qariyey midkiisa kaamilka ahoo buuxa ah, sirtaas waxaa laga qariyay can ilcuyuuni wa can innaas. Waa kaas halkaa kaaga sheegaya. Markii dambe Abubakar ku weydiisatay buu yidhi, axaadiis kole asaaniideeda laga cabsan yahay buu yidhi. Waa sir aan wuxuu yidhi laa Jibriilu, Jibriil xataa lama socdo, walaa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun, sir uusan ogaan karin ee isaga iyo mawlihiisu ay isla og yihiin bas baa Ilaahay u dhiibay. Saad ugu liibaantid xariir weyn, xariirkaas weynoo ayi mustatirin, ayi mustatirin, xariir mid asturan, mid asturma, wax asturma midkiisa buuxa ah oo kaamilka ah, wuxuu ku buuxa asturanka, can ilcuyuuni indhaha ka asturma, wa sirin saad ugu liibaantid sir weyn ayi muktatamin mid la qariyey midkiisa buuxa oo kaamilka ah. Waa kaasaa. Markaasaad fajuusta faxusta waxaad koobtay kula fakhaarin, faan kastaad koobtay, hayra mushtarakin mid la wada leeyahay mid aan ahayn xaalu yahay. Wajuusta waxaad gudubtay kula maqaamin, meel kasta waa gudubtay, qaayadii baad tagtay, hayra musdaxamin weliba markaas aad maraysid mid la cariir yahay xaalaan ahayn.
Markaasaad faxuzta wajuzta, waxaa ka dhexeeya jinaas, aljinaas almuxaraf baa leeyahay. Hal xaraf markay isku labada kelima isku khilaafsan yihiin, inta kalena iskagala mid yihiin oo laba kelima cajaa'ib yihiin oo kala jirta, aljinaas almuxaraf baa leeyahay. Jinaaska almuxaraf hal xaraf lagu kala leexshay. Fajuzta markaasaad faxuzta dhe, faxuzta markaasa xaaza yaxuz, xiyaazada iyo xawska, markaasaad waxaad koobtay kula fakhaarin, faan meeluu jiraba dhammaantii, hayra mushtarakin, xaalaan mid laisla leeyahay usan ahayn, huwa laka waxda. Wajuzta yani waxaa adiga kaligaa iska leedahay, faanan badan baa la koobay iyo faanan kaamilaho wadaqaayada gaarhaye, kulliba soo aruuriyo, martabada ugu dambaysa faankeeda kusoo dar. Wajuzta waxaad gudubtay kula maqaamin, maqaam kastana waa gudubtay, markaasaad maqaamkaagii dul istaagtay, hayra musdaxamin, markaa maqaamyadan dhaafaysay mid la cariir yahay mid aan ahayn xaala aad ahayd. Waa kuwa aan rasuulka lala mari karin, waa meelahan lala jiiri karin, meelo wuxuu maray hameenkaas Jibriilna xataa uu ka haray, Jibriil baa ka haray buu yidhi. Uma markaasu wuxuu yidhi bi uma qaala almujtabaa yaa akhii malitila, maxaad u hartay? Qaala cudran inanaa lam najuz da lmanzila. Sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibrahimna sidoo kale ugu marsiyey isaguna. Wajalla waxaa weynaaday miqdaaru maa kii martabadiisii baa weynaaday, wullita madax lagaaga dhigay oo maraatibta madaxda lagaaga dhigay. Nicma rutba wa nicma tawliya, Ilaahay baa tawalisiiyey. Waxa Ilaahay ku tawalisiiyey ee madaxda kaaga, maa wuliita waxa lagu tawalisiiyey oo madaxda lagaaga dhigay oo maraatib ah, qadarkeeda iyo rutbadeeda, qadarkeeda iyo meeshay maraysaa weynaaday. Wacaza waxaa yaraaday oo mamnuuc noqday idraaku maa kii gaaridiisa iyo la gaaridiisa uuliita lagu siiyo min nacamin, walle waxaa nicmooyin lagu siiyey in la gaaro axad kala gaaraa iyadana reeb. Wuxuu yidhi wajalla waxaa weynaaday, markaasa waxaa leedahay hayra musdaxmin, fajalla gaar uma lihid. Wajalla meeshan waa laisku wada cadfaya, jumashan waa wada min baabi alfasli walwasli, waa wada wasli. Maqaam kastana waad gudubtay baa leedahay, iyadoo waa meelahaan la gaari karaynin, iyadoon markaas lagu cariiriyeynin oo garabka aan laguga haynin meesha aad gaaraysid iyo inta aad gudbaysid oo maqaamyada dadka kale aysan gaarin ah. Markaasaa waxaa weynaaday miqdaaru maa wacaduma miqdaaru maa kii qadarkiisaa weynaaday waliita madaxda lagaaga dhigay oo min rutabin maraatib ah. Wacaza waxaa yaraaday, caza casiiz baa layihaha, waxaana waa wax yar qaliil, war waa casiiz. Wacaza waxaa yaraaday xataa imtanac, mamnuuc buu noqday baa looga jeedaa meesha, maba dhici karaba. Waa casiizulwujuud baa layahay, shaygan helitaankiisu waa naadir marmar kanse maanta. Wacaza waxaa yaraaday oon sina loo heli karin idraakumaa kii la gaaridiisa axad kale inuu gaaro uuliita lagu siiye, awlaahu llahu, Ilaahay baa siiyey, awlaa yuuli waa icde Ilaahay uu kula xiriiriyo macnaa ku siiyey oo min nacamin. Bushraa lanaa, bishaara noo sugnaatay. Ama waxaad tirahdaa wa tilka kulluhaa bushraa lanaa, kulli rasuulkeena maraatibtiisaas waa bishaaro annaka Ilaahayna siiyey, ilaa Ilahay baa rasuul nooga dhigay. Macshara alislaami, islaamka jamaacadiisa xaal aan khasiisayo, waa taan caqaanaayo isimka oo la yidhaahdo almansuubu cala alikhtisaas, almafcuulu bihi maksuuska mansuub cala alikhtisaas, isimka la yidhaahdaa waa isim asagu ama alwata ama calam ah, waa mudaaf. Naxnu macaashara alambiyaai, naxnu macshara alislaami, bushraa lana macshara alislaami kamithli naxnu alcurba asqa man badala. Ama waa ism alwata oo naxnu alcurba, ama waa mudaaf ama waa calam. Fulanan binaa tamiiman iyo binaa tamiiman yukshafu dabaabu, wixii dhibaataa haraan haddaan reer tamiimnahay baa lagu faydaa. Binaa tamiiman yukshafu dabaabu, tamiiman wuxuuna daba dhacayaa damiir mutakalim oo daba dhacaya, ama lana ha ahdo ama lii ha ahdee buuna daba dhacaya, damiir mutakalim oo daba dhacaa. Waxaana nasbinahaya jumlo oo akhus ah oo xaaliye ah oo naadaas ka xaalaysan, arrintaasaa lagu khasay. Bushraa lana waa dadkee akhusu xaalan gaar yeelahay, bishaaro weyn baa noo sugnaatay. Bishaaro weyn waa alkhabaru saaru aladi yadharu min bishrati almari, qofka loo bishaaraynaya jirkiisa ka muuqata. Marka bishaaro weyn baa noo sugnaatay, waxaa tirada waxaasoo dhan waa bushraa, bishaaro, bishaaradaasoo lana anaka noo sugnaatay. Alxamdu lilaahi macshar alislaami xaalaan gaar yeelayo, jumladu waa xaaliyo. Ina lanaa maxaa yeelay annaku waxaan leenahay min alcinaayati, cinaayada Ilaahay, ka dadaalka Ilaahay naga dadaalay waxaan xaggiisa ka leenahay ruknan tiir weyn oo gayra munhadimin ilaa yowm alqiyaamati waxataa maa bacdah aan dumaynin. Lamaa daca allahu daacinaa lidaacati bushraa lanaa macshar alislaami xaalan gaar yeelahayo. Ina lanaa marka waxa lagu gaar yeelahayana waxa weeye wixii damiirkaas loo soo tiiriyey baa makhsuuskan ku gaara.
Min alcinaayati, dadaalka Ilaahay xaggiisana lakaga dadaalay oo himadana la saaray, waxaan ka leenahay rukni weynon dumaynin. Lamaa daca Allaahu, Ilaahay markuu ku magacaabay daacinaa, midkii annaka ka noogu yeeraya, lidaacatihi, Ilaahay adeecisiisa rasuulka noogu yeeraya, markii Rabbi ku magacaabay waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Ma waxaad moodeen kii noogu yeeray hadda ka hor? Arrintana waa dhamaatay oo mujaaskaas maxaa kugu wata? Waa balaaqa xume, naxwo xumo waa la iska odhan karaa. Dee naxwo haddaa rabtid xigmadiisa talkhiiskaa loo fahmaa. War talkhiis hadda bal horta Tuxfatul Ikhwaanka yaa kaa dhaadhiciniyo waxa dareen kow. Marka waxaa leedahay waclamuu ana fiikum rasuulallahi baa idin dhex taagan baa layidhi. Oo Qur'aanka Ilahay ma waxaad moodeen sida kalaam kale inuu yahay? Saacaddan ba Rabbi ku hadlahaya, ma ogtihin? Afatadruuna kalaama rabbi min kalaami gayrihi? Kalaamka kale oo dhan waa lagu hadlay, waana markaasuuna dhacay, laakiin kalaamu rabbi hadda ka hor baa lagu hadlay, weligiina Ilahay waa ku hadlay. Kalaamu rabbi qadiimun laa yafna wa kullu qadiim baaqi. Marka waclamuu ana fiikum rasuulallahi saacaddaanay bay ku dhex taagan tahay. Iska jira da Qur'aanku saad mooday maahane, dhexdiina rasuulka Ilaahay ba ah baa ladii kuway kusoo degatay iyo adigu isku sawaan bisawaan waa ujeedeen, adna waada ujeedin miya? Irtaqi sida meesha dacda ka kac, Allaha naga kiciye. Wuxuu yidhi kam ra'aahu biyaqdatin wa manaamin min muxibiihi saadatun asfiyaau. Waa rijaasha raggan, Sheekh Yusuf Ibn Ismaaciil Nabhani wuxuu yidhi markii Ilaahay ku magacaabay daacina annaka midka noo yeeraya lidaacatihi, Ilaahay daacadiisa midka noogu yeerayo rasuulka Maxamed ah, markuu biakrami rusuli isku oran okaa oo isisiin okaa, markii Ilaahay ku magacaabay rususha kii u khayrka badnaa baan kunaa waxaan noqonay akramal umamin, ummadaha kuwii ugu khayrka badnaayeen baan noqonay. Markii Rabbi saas ku magacaabay, qaala tacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, kama qaala rabbuna fadalnaa bacdahum calaa bacd, falama jacala allahu daacina lidaacatihi akrama rusulillaahi jacalanaa akrama alumami. Wallah